Qurba joogta, bahda warbaahinta.
Sheekafaneedka Soomaaliyeed ee Maanafay oo la qoray 40 sano ka hor ayaa tilmaam guud ka bixinaysa habdhaqanka qeybo ka mida bulshada, waxaana si gaar ah ay u muujinaysaa isfahamdarrada dhallinyarada iyo waalidiinta, saameynta dhaqamada aan ku wanaagsanayn bulshada dhexdeeda sida waxyaabaha maanka dooriya, guurka qasabka ah iyo lahjadaha kala duwan oo ay adeegsadaan bulshada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha bandhigga sheekada Maanafay ee uu qoray Brofesor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akademi Goboleedka AGA ayaana bogaadiyey ahmiyadda sheekadan iyo kaalinta ay ku leedahay horumarinta afka hooyo.
Waqtiga ama miliga ay qisadu sawirayso sheekadana la qoray waa 1979-kii ilaa bilowgii 80-nada. Meesha ay sheekadu ka dhacayso waa Xamar oo joogta abbaara 1979-kii ilaa 80-kii, xilligaasoo magaalnimada Muqdisho maraysay meeshii ugu sarraysay ee ay mar gaadhay, kadibse nasiib darro laga soo riday. Maanafay waxayna hor keenaysaa sawirada Muqdishadii hore, waxay dadka xusuusinaysaa, da'da cusubna baraysaa sida ay u ekaan jirtay Soomaaliyadii burburtay.
Runtii waa sheeko mar madadaalo ah, mar waa dugsi, marna waa duureeb, oo waxaynu ka arkaynaa dhaqankii aynu soo marnay iyo dalkeenu siduu soo ahaan jiray, xaaladdu siday ku socon jirtay iyo waxyaabihii ka qayb qaatay burburka, oo ay ka mid tahay markay ummaddu macsida banaysato ee danyarta la daryeeli waayo ee hantida guud la iska daldasho inuu dalka iyo dadku ay halis gelayaan ayay sheekadu tibaaxaysaa.
Waxay ka hadlaysaa mashaakilka bulshada haysta. Waa nooca muxuu ahaa sheekafaneedada ijtimaaciga ee arrimaha bulshada falanqeeya. Waxay tilmaamaysaa cudurro bulshada ku jira oo u baahan in wax laga qabto, dadkay ku baraarujinaysaa.
Waxaa arkaysaan wuxuu noo soo bandhigay dhaqan naga guuri lahaa, dhaqan hadda laga soo tegaayo oo mujtamaca dhaqanka waa ogsoontihiin, wuxuu la socdaa koritaanka bulshaduu la socdaa. Bulshada hadba siduu u dhismaayo dhaqaalaheeda, isbedelada ku dhacaaya, aqoonteeda, dhaqankana waa raacaa maaragtay, waa la soconaa maaragtay. Waxaa arkaysaa guurka uu ka sheekeynayo gabadhan Maanafay iyo reerkeeda, walaalaheeda, aabbaheeda. In yar haddaan ka soo qaadno xigmaddaas oo dhan, waxay kusoo fadhiisanaysaa musbax mininkaaga u baahan mindidoo malageeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka AGA, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim, ayaa tilmaamtay in muhiim ay tahay ilaalinta afka Soomaaliga, sheekadan ay door weyn ka qaadanayso arrintaasi.
Qisada Maanafay waa sheeko xariiro u qoran hab casri ah oo haddana cilmiyeysan. Waxaa la gordaadiyey maalin ay hadda ka soo wareegtay 40 sannadood oo la rabay in bulshada Soomaaliyeed lagu geesinimo geliyo inay afkooda ku hadlaan, wax ku bartaan, waxna ku qoraan, iyagoo weliba afkooda hooyo ku faanaya kuna faraxsan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.